Shir looga hadlayay sidii loo ilaalin lahaa deegaanka islamarkaana looga hortagi lahaa seereysiga dhulka ayaa lagu qabtay magaalada Qardho. Warkaasi waxaa inoo soo diray Siciid Muumin Axmed.
Ujeedka kulankan ayaa salka ku hayay sidii la isaga kaashan lahaa ka hortagga iyo joojinta dhuldaaqsimeedka dadka ka wada dhexeeyay, sidii looga wada hadli lahaa halka ku habboon deegaanka iyo dhulka loo aqoonsan doono dhuldaaqsimeedka. Madaxda dowladda iyo odayaasha dhaqankuba intay shirkan ku jireen waxay walaac ka muujiyeen dadka dibadda ku dhaqan oo lacago tiro badan soo dhiibta sidii loogu iibin lahaa dhul ballaaran oo dooxooyinka ku yaal, waxayna tilmaameen inaysan lacagahooda aysan iska khasaarin. Gudoomiyaha degmada Qardho ayaa warbaahinta la wadaagay qodobada ka soo baxay shirka.
Maanta waxaan ku jirnaa xilli barwaaqo ah. Waxaa la soo maray abaare istaba jooga, laakiin maanta waa la doogsay, alxamdulilah. Muhiimaddu waxa weeye saddex qodob. Waxaa jira dad xirtay dhulka oo ugu talagalay inay beer cawsaad ka samaystaan. Waxaa uga digaynaa dadkaas in laga bilaabo maanta la mamnuucay in beer cawsaad laga xiro magaalada Qardho iyo agagaarkeeda. Ciddii lagu helana iyadu ay mas-uuliyaddeeda qaadi doonto. Waxaa jira iyadana dhul dad wax magarata ah dhul daaqsimeedkii iyaguna ay intii dibadda laga yimaado dhulkii daaqsimeedkii lacag la iska gelinayo. Dadkaas dhulka iibsanaya dhulka iyagu ma leh, kuwa joogana ma leh, sharci darray ku iibsanayaan. Waxaan uga digaynaa dadka ciddii lacag ka bixisa dhul aysan lahayn oo ummaddu leedahay in ay hadhow qarashkeedii ay meel cidlaa ku daadisay, mana helayso dhulkaa. Waxaan marka leenahay, war nin walbo lacagtaada hayso oo meel munaasaba gasho, laakiin nin jiriyo iska hortaaya oo shilmaad u baahan haddaad dhul ka gadatid, haddii dhibta hadhowda kuu soo noqonaysaa. Tan saddexaad waxa weeye, waxaa la isla gartay dhulka maanta maadaama barwaaqo yahay in wax laga qabto oo dhulka la xirmeeyo. Dhammaan odayaashii waa la isku raacay, laakiin waxaa la saaray guddi 7 qof ka kooban iyo maamulku inay kormeer ku soo sameeyaan dhammaan meelaha loogu talagalay in la xirmeeyo. Guddigaas insha Allah waxaan rajaynaynaa muddo 2 casho gudahooda inay ku soo dhammaystiraan sahankooda. Sahankaasu markuu soo dhammaadana markaan go'aan midaysan oo maamulka heer degmo, heer gobol iyo odayaasha iyo dhammaan waxgaradka deegaanku ay markaa go'aan ka gaaraan dhulka la xirmeynayo haddii Alla yidhaahdo.
Qaar ka mid odayaasha dhaqanka waxay sheegeen in iyaga iyo maamulkuba ay meel uga soo wada jeesan doonaan ciddii ku xadgudubta dhulka la wada leeyahay.
Waxaa la isugu yimi maanta go'aan, go'aankaasoo noqonaya dalka mar haddii raxmadi daaday nawaaxiga gobolka Karkaar, intaa nawaaxiga dalka dhowdhow oo roobku qabtay caalamiga ahi, in meelo ka mida la xirmayo. Dadka dhulka qabsaday oo iyagu xirmooyin gaara ootana in lagu duulo oo la qabto oo aan sharciga u lahayn, sharci loo yeela karaana ma jiro. Waa dhuldaaqsimeed iyo wuxuu dhulku u qaybsan yahay. Dowladda hoose xaday leedahay, wixii ka baxsan dowladda hoose xadka degaanka ah ee dhuldaaqsimeedka ah.
Maanta shirakan halakan Qardho la isugu yimi oo lagu tashaday in wax laga qabto wixii ba'soomay wakhtigii jiilaalka ahaa ama dadka ka imaanayay in wax laga qabto, iyadoo oo lagu soo gebagabeeyey laba qodob. Qodob ah, bacdamaa dadku uusan lahayn haddii dowlad dhexe oo dalka wax u xirmaysa uusan lahayn, inuu dadku degaanku isku tashado oo ma garanaysaa dhaqaalihii dhulkii iyo siirkii laysla arko meelihii dhulkaa la xirmayn lahaa oo ma garanaysaa xilliga ama jiilaalka xooluhu ku baxsan lahaayeen ama siirkuba uu ka dhici lahaa, inay iyadu degmadu isku tashato iyo dadka degan. Taa qodob weeye. Waxaan la isla gartay in sahan lagu sameeyo dhulkaa la soo maro, meeshii ku habboonaata loo xiro dadkaas si siirna uga dhaco waxna uga soo baxaan. Taas waa qodob weeye. Qodobka labaad, waxaa lagu tashaday arrinta bi'iska ah oo buqcadaha ah oo dooxooyinka ah oo xoolo daaqeenka ah oo dadka khaasa ay yeesheen ama ay ma garanaysaa ama ay dhagaxa dhigteen oo magaalo ka dhigteen ama haddii lahayd maayo ama ay xirteen oo ay ooteen oo haddan ay dhibi ka jidho, xoolahana lagu laynaayo, intana yacni arrintaasna wax laga qabto.
Isuduwaha wasaaradda deegaanka gobolka Karkaar Maxamed Muuse waxa uu sheegay in ciddii lagu qabto iyadoo ku xadgudbaysa dhulka dadka ka wada dhexeeya ay ku ciqaabi doonaan xeerka Puntland uga yaal ku xadgudubka deegaanka.
Iyadoo la eegayo xeerka maaraynta ee wasaaradda deegaanku ay soo saartay sanadkii 2017-kii, iyadoo oo lala akhrinayo xeerka xeer dhaqameedkii deegaanka gobolka Karkaar ee lagu mideeyey Libaaxar hirgelinteeda iyo waddada tan dheer oo dadku ay waayada tambaasadeen oo dhibaato fara badan ay maamulka ka soo gaartay iyo caqabado fara badan, hanti badanna ay kaga burburtay arrimahaas burburintooda. Dadka ku talax tegaya damaaciga ah, ku talaxtaga, ma garanaysaa, eedaha deegaanka, burburinta deegaanka ama ma garanaysaa tacdiyada deegaanka ee ay ku talax tegayeen sidii ay, ma garanaysaa, ay uga hanti uga samayn lahaayeen dhul daaqsimeedkii iyo kuwa ka iibsanayaba, notaayooyinka warqadaha u kala qoraya, maxkamadaha, dhammaan waxaanu hubinay inayn degmooyinku ayan gooni warqadaha ay wataan, laakiin ay ka yimaadaan meelo kale oo ay dadku isla tagtaan oo tuugaa. Waxaan la socodsiinaynaa in maamulka dowladda hoose iyo maamulka dhammaanba amnigu ay baaritaan ku jiraan cidda warqadaha u kala qorta, laguna keeni doono iyaga maxkamad beri ka maalin, iyadoo la raacayo xeerarka u yaalla deegaanka ee Puntland ay dhigatay iyo xeer dhaqameedka odayaasha iyo dhammaan ay ka qabaan. Haddaba waxaan la socodsiinaynaa inay ka waantoomaan dadka doonaya hantidooda inay geliyaan iyo kuwa inay hanti ka sameeyaanba doonaya dhuldaaqsimeedka.
Siciid Muumin Axmed, Somali Cable TV, magaalada Qardho.